Haweeney carruur wato baa iskugu dhowaan. Islaan carruur wato, carruur jiidaysa, romar jiidaysa, qudhun bay kaa.
Asalaamu calaykum. Sheekhan waxba kama sheegay anigu, laakiin sheekhani waa sheekh cute waayeen, okay, uu fiican yahay. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan idhaaho, aan codsi doonayo inaan shuyuukhda u sheego, aan ku idhaaho, waayo mar kasta muxaadaradiinu ay ku saabsan tahay jacayl iyo guur. Ya haddaad jacayl iyo guur iyo dumar aad ku mashquulaysaan, maxaad moodaan yani inaa bulshadeenu aada u qurux badan tahay? Yani masalan fa annaga mushkilad baana haysataa Soomaali ahaan. Mushkiladeenu waxa weeyaan ina dhaqanka Soomaaliga iyo bulshada Soomaaliyeed dhaqan ay leeyihiin u diidaya inay guur qurux badan helaan. Cala fikra, saas waa inaan fahantaan. Sheekhu waa inuu saa u hadlo. Ya annaga waxaanu haysanaa dhaqan noo diidaya inaan guur qurux badan helno. Oo yaabantihiin, sax? Okay, guurku waa xalaal, Ilaahay baana soo ogolaa dadka inay isguursadaan. Ubadkuna waa xalaal, way fiican tahay. Ina guurka happy ku noqotidna waa qasab, ma garatay? Haddaanad happy ahayn, dee noloshan meel kama gaadhaysid. Ya dunyadaadii aakhiradaadii way kala dhacsan yihiin, iskuma hagaagsanaa. So haddaad doonaysid inaad guursatid, horta isdhis, isdhis oo fahan waa maxay guurku. Annaga Soomaali ahaan guurka ma garanayna wuxuu yahay. Yani bulshada Soomaaliyeed dadka ma barto waa maxay guurku. Bulshada Soomaaliyeed dadka ma asaasto, uma diyaariso inuu ninku noqdo nin qawaamada, inantu inay noqoto gabadh toosan oo caqliyo xikmad leh oo nafteeda u hadlaysa, oo nafteeda wax u sheegi karta, oo nafteeda badbaadin karta, oo waxay fikiriso ka cabiri karta. Ma barno ninka Soomaaliga guurka. Ninka Soomaaliga ma noqdo nin hogaami ah. Yani ma la baro, ma la baro, lama diyaariyo. Labada qof ee isguursanaya lama diyaariyo siday u guursadaan. Marun bay is arkayaan, caruur baan haystaa. Ninku wuxuu taagan yahay, waa caruurtaydii, waa gurigaygii, waan kasoo baxayaa bes. Yani waa gurigaygii, waa caruurtaydii, de maxaad kala doonaysa aniga shaqeeye? Ya inanta waxay taagan tahay, wax badan baa iga maqan, caruurtan yaa dhalay, dadkani waayo. Inantu meel kale taagan tahay. Ya ninku laakiin dareenkiisii iyo fikirkiisii wuxuu ku riday khaanad buu ku riday, meel buu ku riday, wuu iska socdaa tug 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 tug. Hadday inantu hadasho, ay ku tiraahdo waxaasa iga maqan, waxaasan doonaya, waxaasan xiiseynayaa, wuu la yaabayaa, wuxuu odhanayaa, maxaa jira imika? Yani already waan ku shaqeeyaa, waan kuu qabtaa wax, like maxaad doonaysaa, maxaad doonaysaa? Ya iyadoo isma fahamsana, mana cabiri karto waxay doonayso, ninkeeda uma sheegi karto waxay doonayso. Ninkii wuxuu gelayaa confuse, wuxuu leeyahay, tab imika aniga maxay rabtaa, aniga maxaan ku qaban karaa? Xaggan waxaa imanaysa isfahan la-aantii, dadku way kala fogaanayaan. Saas waayaan. Wallahi mawduucan Soomaalida iyo xidhiidhkooda waa inaad si fiican oo cilmiyeysan looga hadlo. Ya ha fududaysanina, laano qoysku haddaanu qurux badnayn oo hagaagsaneyn, fasaad baa ka imanaysa bulshada. Qoysku waa dowlad yar. Dowladdan yar haddaan la hagaajin, la fahmin, mushkilad baa imanaysa. Ya fa shuyuukhda Soomaalida ama dadkan khudbadeynaya, dadka u khudbadeynaya, si saxa u khudbadeeya, si saxa u khudbaday. Dadka qalbigooda waa inaad gaadhid, maskaxdooda waa inaad gaadhid. Dadku waa ina fakiraan, dadku waa ina fakiraan. Dadka maa inaad u khudbadeysid oo deetana in yar ay qoslaan, deetana ay ka helaan, then iska baxaan. La, waa inaad saameysid, waa inaad taabatid dadkaas. Aan Soomaalidu diyaar bay u yihiin in la taabto, ina la saameeyo, ina la bedelo. Ma ogtihiin qof kasta ma noqon karo, qof kasta ma khudbeyn karo, ma khudbeyn karo. Dad baa jira loogu talagalay inay khudbadeeyaan, laakiin dadkaasi weli may soo bixin. Qof kasta ma khudbadeyn karo, qof kastana dadka ma saameyn karo. Waa mawhibad iyo hibo Ilaahay bani aadanka siiyey. Insha Allah waan sugaynaa dadkaas intay soo baxayaan, waan sugaynaa. Asalaamu calaykum.